الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وذا اعتلال منه كالجواري رفعا وجرا أجره كصاري، ولسراويل بهذا الجمع شبه اقتضى عموم المنع، وإن به سمي أو بما لحق به فالانصراف منعه يحق، والعالم منع صرفه مركبا تركيب مزي نحو معدي كاربا، كذاك حاوي زائدي فعلانا كغضفان وكإسبهانا، كذا مؤنث بهاء مطلقا، وشرط منع العاري كونه ارتقى فوق الثلاث أو كجور أو سقر أو زيد اسم امرأة لاسم ذكر، وجهان في العادم تذكيرا سبق، وعجبة كهند والمنع أحق، والعجمي الوضع والتعريف مع زيد على ثلاث صرفه امتنع، كذاك ذو وزن يخص الفعل أو غالب كأحمد ويعلى، كذا مؤنث بهاء مطلقة، وشرط منع العار كونه ارتقى، وما يصير عالما من ذي ألف زيدت لإلحاق فليس ينصرف، والعالم منع صرفه إن عدل كفعال توكيد أو كثعالا، والعدل والتعريف مانع سحر إذا به تعيين قصدا يعتبر، وابني على الكسر فعال عالما مؤنثا وهو نذير جشما عند تميم وصرفا ما نكر من كل ما تعرف فيه أثر، وما يكون منه منقوصا ففي إعرابه نهج جوار يقتفي، ولاضطرار أو تناسب صرف ذو المنع والمصروف قد لا ينصرف. وذا اعتلال منه كالجواري رفعا وجرا أجره كساري، وأجر سعودتيه ذا اعتلال علة mid u saaxiiba minhu siiqatu muntahaljumuuc xaal uu ka mid yahay kaljawaari weeye, rafcan waqta rafcin iyo wajaran waqta jarin waxaad socodsiisaa ka saarin sida saari oo kale. Yacni wuxuu leeyahay ismiga maalayansarfiga ayaan kusoo jirnay, wakhaasatan waxaa noo dambeeyey siiqatu muntahaljumuuc waa cillo keligeed sarfiga mancintii ku filan. Haddaba siiqatu muntahaljumuuc muctalu laam hadday noqoto oo laamtu ay ka jiran tahay, haddaanan tagayuraad lagu samaynin, muxuu ahaa tasriifaad lagu samaynin, waxaa la samaynayaa laamtii jiraneedee ya-da ahayd ismiga xaalatu rafca marka uu joogo iyo xaalatuljar ya-dii waa la goyni, tanwiinna waa laga soo cood qaadani, sida saarin oo kale, oo saraa ismigeeda faacil saarin buu noqoni. Saarin waa ismi manquusoo caadi ah, so waa munsarif ma aha maa laa yansarif, laakiin xaalatu rafca markuu joogo ya-diisa waa la xadfaa, xaalatuljar markuu joogana ya-diisa waa la xadfaa. Oo raaytu waxaad leedahay jaaa saarin wa marartu bisaarin. Xaalatu nasbe marka uu joogaana ya-diisa way sugan tahay, oo raaytu saariyan baad leedahay. Ismigan siiqatu muntahaljumuuca xaalatu rafca marka uu joogo waa la tanwiinini, ya-diisina waa la xadfi, ya-daasi tanwiinka ayaa ciwadka ah sidaan bilowga kusoo marnayba. Xaalatujarkana waa lamid. Xaalatu nasbe marka uu joogaana ya-dii way joogi, fatxadii baa dulfuuli, oo ra'aytu jawaariya baad leedahay. Intaasu ka hadlaya. Wadactilaali min baabi alishtiqaal, wa ajri socodsii dactilaalin cilo mid u saaxiiba minhu siiqatu muntahaljumuuc xaal uu ka mid yahay, kaljawaari waa sida jawaari oo kale, rafcan waqta rafcin iyo wajaran waqta jarin waxaad socodsiisaa ka saarin sida saari oo kale u socodsii. Idaa kaana hada aljamcu haddii uu yahay, acnii siiqata muntahaljumuuc baan u jeedaaye, muctalal aakhiri haddii uu yahay, ajraytahu waxaad socodsiini fi ljari jarka iyo warafci, waxaad socodsiini mujra manquus, manquus meeshii ayaad socodsiini, ka saarin sida saari oo kale. Fataquulu waxaad leedahay fatunawinhu waa tanwiinini, watuqadiru waad qadari rafcahu rafcihiisa ayaad qadari, ama wataqadaru waa la qadari rafcuhu ow jarahu, watuqadiru waad qadari rafcahu wa jarahu ayaad qadari, wayakuunu wuxuu noqonaya atanwiinu ciwadan mid bedelkaa can ilyaai yaadii almaxduufati la xadfay ayuu bedel ka yahay. Wa amaa fi nasbi fatuhbitu waad sugi alyaa yaadii baad sugi, wa tuxarikuhaa waad xarakayni bilfatxi fatxaad ku xarakayni bigayri tanwiinin. Fataquulu waxaad leedahay haaulaai jawaarin wagawaashin wamarartu bijawaarin wagawaashin Wara'aytu jawaariya wagawaashiya. Walaslu wuxuu ahaa fi ljari warafci jawaariyu wagawaashiyu buu ahaa. Faxudifat ilyaau, yadii baa la xadfay. Wacuwida minha, waxaa laga ciwad qaatay atanwiinu. Walisaraawiila bihada aljamci shabahun iqtadaa cumuuma almanci. Walisaraawiila ayuu u sugnaaday shabahun shabihid bihada aljamci la shabaho, shabahoo iqtidaa keenay cumuumalmanci, diidada caamnimadeeda. Waa yahay, saraawiil lafdigani waa cajami, carabi ma aha. Cajami ha ahaaday, wuxuu ku yimid siiqatu muntaha aljumuuc. Muxuu ahaa? Waa siiqatu muntaha aljumuuc, siiqadii buu ku yimid. Taas maa laa yansarif buu noqonaya. Carab hadday isticmaasho maa laa yansarif buu noqoni. Ismigana waa mufrad, jamc ma aha. Isagoo mufrad ah saraawiil wuxuu ku yimid, waa cajamina ah, siiqatu muntaha aljumuuc, maa laa yansarif buu noqonay. Maxaa loo sarfiyey? Waa mufrade. Wuxuu shabah ku leeyahay siiqatu muntaha aljumuuc, intaasuu u jeedaa. Weli saraawiila ayuu u sugnaaday shabahun shabihid bi hada aljamci, jamcan la shabaho, shabahoo iqtidaa keenay cumuumalmanci, diidada caamnimadeeda oo sarfiga loo diidayo. Yacni wuxuu u jeedaa ana saraawiila lamaa kaanat, markay ahaatay siiqatuhu siiqata muntaha aljumuuc markay noqotay, imtanaca waxaa mancoonaa, umtunica waxaa loo diiday min asarfi, sarfigaa loo diiday, ama imtanaca wuxuu ka mancoonaaday min asarfi lishabahihi, shabihidiisa darteeda, bihi siiqatu muntaha aljumuuc buu shabahay. Wazacama bacduhum, waxay sheegeen annahu saraawiil yajuusu fiihi, waxaa ku bannaan asarfu wa tarkuhu, qolaasi tiri. Wakhtaara almusanifu, wuxuu doortay annahu laa yansarif, saraawiil ma sarfoomayo. Walihaada qaala shabahun iqtidaa cumuuma almanci. Saraawiil, sarwaalatun iyadu ma la dhihi karayaa? Waa muwalad baa la leeyahay. Sarwaala ee maaha luqa rasmi ah. Muwalad waxaa la yidhaahdaa luqadii fasiixa ahayd markay tagtay kadib luqooyin gadaal laga keenay yaa muwalad la yidhaahdaa. Marka waa iska muwalad. Calayhi min allumi sarwaalatun falaysa yariqu limustacdifin, yuu hoos ka qoraya. Calayhi, ninka dushii waxaa ahaaday, min allumi, xumaan xaal ay tahay iyo bakhiilnimo, min allumi sarwaalatun, hal sarwaal oo xumaanuu qabaa kulaha. Falaysa, sidaa darteeda, falaysa ma aha yariqu nin u dabcayo limustacdifin, nin naxariis raadinayo uma dabcayo, nin naxariis lemaha ninkan. Marka sarwaalatuntaas waa iska muwalad. Wain bihi sumiya ow bimaa laxiiq bihi falinsiraafu mancuhu yaxiiq. Wain sumiya, haddii lagu magacaabo, bihi siiqatu muntaha aljumuuc, ow bimaa wixii laxiiqa haleelay bihi siiqatu muntaha aljumuuc haleelay, falinsiraafu mancuhu, insiraaf diidadiisa, yaxiqu wuu sugnaani. Yani wuxuu leeyahay siiqatu muntaha aljumuuci ayaa hal ruux u bixisay, masaajid baad ruux u bixisay, masaajid jamc buu ahaa, weliba siiqatu muntaha aljumuuc buu ahaa. Markaasaad hal qof magac uga dhigtay, maa laa yansarif buu noqonayaa, waayo asalkiisiyaa la eegayaa. Waxaa la mid ah wasan siiqatu muntahaljumuuc ku yimi, isla markaana cajamiba iska ah, mufradna ah, ayaad ruux magac uga dhigtay, sharaaxiil oo kale, maa laa yansarif buu noqonayaa. Intaas u jeedaa. Wain sumiya, haddii laga magac dhigto, bihi siiqatu muntahaljumuuc baa magaca ruux looga dhigay, aw bimaa shay baa magac laga dhigtay laxiqa haleelay bihi siiqatu muntahaljumuuc haleelay, falinsiraafu sarfoon mancuhu, sarfoon diidadii, yaxiqu wuu laazimaya. Idaa sumiya, haddii magac laga dhigto, biljamci, jamci almutanaahi meeshii u dambaysa gaaray, ow bimaa shay ulxiqa la haleeshiye bihi jamca la haleeshiye, xaggee laga haleeshiyey? Likownihi ahaanshihi calaa zinati wasankiisu ku yimid, ka sharaaxiil iyo wixii lamida weeye. Fa inahu lafdigaasi yumnacu waa la diidi min asarfi, sarfiga ayaa loo diiday, lilcaalamiyati, caalamnimada iyo washibhi lcujmati, cajami buu shabahay. Lianna hada laysa ma aha fi laaxaadi alcarabiyati, mafaaciil kuma yimaado mufrad carabi ah. Lianna haadaa lafdigani ay wasankani laysa ma aha fi laaxaadi alcarabiyati kuma sugna, laysa ma aha fi aaxaadi alcarabiyati, aaxaadka carabiyada hee maa shay huwa asugu calaa zinati wasankiisa ah. Fataquulu waxaad leedahay fii man ismuhu masaajid aw masaabiix aw saraawiil, haadaa masaajidu hal nin waaye, wara'aytu masaajida wamarartu bimasaajida, wakada almawaaqi, inta kalena waa lamide.
Sharaaxiish iyo wixii la mid ah. Walcalama mnac sarfahu murakaban tarkiiba masji naxwu macdii kariba. Wamnac mancini yahowne may waqsid u qasade alcalama calamka u qasad. Imnac manci sarfahu calamka sarfintiisa manci murakaban xaaluu yahay mid la tarkiibiyey tarkiiba masjin isku barax tarkiibkii naxwu macdii kariba weeyaane. Halkan wuxuu ka bilaabayaa calamka iyo wixii la mancinayay. Wuxuu ka soo baxay sifada iyo wixii la mancinayey, oo sifada saddex ilaa la mancinaysay, siiqatu muntahaljumuuc iyo wixii shabahayna wuu ka soo baxay. Alifu ta'niithna waaba kii ka soo bilaabay. Fa alifu ta'niithi mutlaqan manac sarfa aladii xawaahu kayfamaa waqac. Calamka iyo wixii la mancinayuu rabaa inuu tiriyo. Calamka lix baa la mancisaa, mid buu ku daray, toddobuu ka dhigay oo alifulilxaaq yuu ku daray. Toddobaa marka la mancinaya calamka siduu musanifka tiriyey, toddobadiibuu rabaa dabada inuu ka maro. Calamka waxyaabaha la mancinayo waxaa ka mid ah tarkiibka masjiga ah, isla markaana aan weyhi lagu khatimin. Laba magacaa la isku daray, hal magacaa laga dhigay, weyhina laguma khatimin, waana calam, maalansarif buu noqonaya. Bacla baka xadra muutasibo siba weyhi kuma jiro. Weyhi haddii lagu khatimo mabni buu noqonayaaye, intaas u jeedaa. Walcalama min baab alishtiqaal weeye, waa soo marnay. Ishtiqaalka hadduu ku mashquulo damiir u noqonayo, hadduu si toose u nasbiyo ficliga damiir u noqonayo mashquulu canhuga, ficligaa ficli lafdan wa macna lamida la qadarayay. Hadduu ismi daahire ku mashquulo ficli macno ahaan laga fahmayo, laakiin ficligii laftii aan ahayn, macno ahaana laga fahmaya laakiin aan la lafdi ahayn ayaa la qadaraya. Kii weeye hadeer, waayo imnaca sarfahu, sarfi oo ismi daahiru ku mashquula hadeer. Marka waxaad qadari alcalamada ficli nasbin karo macno ahaanna laga fahmayo. Iqsid u qasad oo raadi alcalama, calam u qasad. Imnac manci sarfahu, sarfintiisa manci, murakaban xaaluu yahay mid la tarkiibiyey, tarkiiba masjid isku barax tarkiibkii, naxu macdi karima weeyaane. Mimaa shay yamnacu diidaya sarfal ismi, ismiga sarfintiisa diidaya waxaa ka mid ah alcalamiyatu iyo watarkiibu, naxu macdii kariba wa bacla baka. Fataquulu waxaad leedahay haadaa macdii karibu wara'aytu macdii kariba wamarartu bimacdii kariba. Oo fatajcalu waxaad yeeli icraabahu, icraabkiisa waxaad yeeli cala aljuzi, juzgii athaani ee labaad ayaad saari. Watamnacuhu min asarfi, sarfigana waad u diiday, lilcalamiyati watarkiibi ayaad ugu diiday. Waqad sabaqa alkalaamu, ka hadal ayaa soo hormaray, fi laclaami almurakabati fii baabi alcalami, calamka baabkiisa ayaan ku soo marnay. Yacni calamka murakab markuu noqdo qaybta mebniga noqonay iyo qaybta aan mebniga noqonayn halkaasu ku soo sheegu, sidaasuu u jeedaa wey waka waa yahay. Waminhu manquulu ka fadli waasad wadu irtijaalin ka sucaada waudad wajumlatu wamaa bimazi rukiba dain bigayri weyhi tama ucriba waa kii lahaa. Kadaaka xaawi zaa'iday faclaana ka qadafaana waka isbihaana. Kadaaka kaa waxaa la mid ah xaawi zaa'iday faclaana calamun calam, calamka oo xaawi zaa'iday faclaana, faclaan labadiisa zaa'id kulmiyey, ka qadafaana iyo ka isbihaan weeyaane. Yacni calamka hal ciloo la mancisuu soo sheegay oo tarkiibkii masiga ahaa wey. Cilada labaad waa ziyaadatu alif wa nuun. Calamka iyo ziyaadatu alif wa nuun hadday isu yimaadaan malaayansarif buu noqoni, farqina male calaa wasni faclaan ha ku yimaado ama si kale ha u yimaado. Yacni sifada ziyaadatu alif wa nuun markay la mancinaysa waxaa la shardinayay calaa wasni faclaan inay ku timaado, soo maahayn? Calamku faclaan shardi maaha, faclaan ha ku yimaado, fuclaan ha ku yimaado, ficlaan ha ku yimaado, afcalaan ha ku yimaado, farqi male, noocuu doona ha u yimaado marba hadduu calam yahay. Sidaa darteed mithaalku kugu tusay ka qadafaan iyo isbihaan waa magaalooyin magacooda. Kadaaka kaa waxaa la mid ah xaawi zaa'iday faclaana calamun calam, calamka oo xaawi zaa'iday faclaana, faclaan labadiisa zaa'id kulmiyey, ka qadafaana weeye iyo waka isbihaana. Ey kadaaka kaas hore xaal uu la mid yahay yumnacu ismu, ismigii waa loo diidi, min asarfi, sarfigaa loo diidi, idaa kaana waa haddii uu yahay calaman wa fiihi dhexdiina ay ku sugan tahay alifun iyo wa nuunun, alif iyo nuun oo zaa'idataani ah, ka qadafaan iyo wa isbihaan. Isbihaan hamzada fatxi ama kasri ama wakuka bifatxi lhamzati wa kasriha. Fataquulu waxaad leedahay hada qadafaanu wara'aytu qadafaana wamarartu biqadafaana, fatamnachu min asarfi ayaad ka mancini lilcalamiyati iyo wa ziyaadati alalifi wannuun ayaa zaa'ida.
Kadaa mu'anathun bihaa'in mutlaqan wa shartu manci lcaari kownuhu irtaqa fowqa halaai ow kajuura ow saqar ow zaydin isma imra'ati lasma dakar wajhaani fi lcaadimi tadkiiran sabaq wacujbatan kahinda walmancu xaq. Kadaaka kaa waxaa lamid ah mu'anathun mid la ta'niisiyey, calamun calamka oo mu'anathun la ta'niisiyey bihaa'in ha lagu ta'niisiyey mutlaqan xaal uu yahay. Wa shardu macni lcaari kii qaawanaa shardigii kownuhu ahaanshihii weeye, irtaqaa mid fuulay uu yahay fowqa halaai saddex dushooda waa inuu fuulaa, ow kajuura waa inuu la mid yahay, ow saqara waa inuu yahay, ow zaydin waa inuu yahay, zaydkoo isma imra'atin xaal uu yahay haweeney magaceed lasma dakarin uusan ahayn. Wajhaani laba wej kaa'inaani waxay ku sugan yihiin filcaadimi kii waaye tadkiiran tadkiir oo sabaqa horreeyey iyo wacujbata cajaminimo kahindo weeyaane walmancu xaqu in loo diidaana xaqnimo badan. Yacni wuxuu leeyahay cilooyinka sarfiga la mancinayo calamka waxaa ka mid ah ta'niis. Ta'niidka saddex qeyb ayuu u qaybsamaa sidiisaba: ta'niithun bilalifi, ta'niithun bitaa'i, ta'niithun bilmacna. Ta'niithun bilalifi sarfiga mancintii keligii ayaa ku filaa, waa kii ka soo bilaabayba xagga ii dhikaa. Labadan ta'niith oo kale, ta'niithun bitaa'i ismigaa ta wata, magaca qofka iskale mudakar iyo muanas midkuu doona ha noqdo, kow. Iyo ta'niithun bilmacnaa. Ta'niithun bilmacnaa waxaa loo jeedaa ismiga calaamad ma wato oo ta'na ma wato, alifna alifu ta'niithna ma wato, laakiin qofka magaca iskale ayaa mu'anath ah. Ta'niithun bilmacnaa waa labadaa ta'niith oo ta'niithun bitaa iyo ta'niithun bilmacnaa ayaa calamka sarfiga la manciya. Haddaba ta'niithun bitaa'i calam markii uu la kulmo oo calam uu sarfiga la mancinayo waa bilaa shardin, bilaa shardin wey. Kadaa mu'anathun bihaa'in mutlaqan meesha uu leeyahay wey. Ta'ba hadduu wato magacaasi mudakar magac ha u noqdo oo Xamsatu iyo Dalxatu oo kale ha noqdo, mu'anath magac ha u noqdo Faatimatu oo kale, wuxuu doonaa ha noqdo. Marba hadduu thulathi ha noqdo, ha ka badnaado, ha ka yaraado, farqi male. Marba hadduu ta wato oo ta lagu ta'niisiyey iyo calamna uu yahay ismaa waa la insarif xagga u dhig. Ta'niithun bilmacnaa haddii uu yahay oo calamka sarfiga waxa la mancinayo ta'niithun bilmacnaa haddii uu yahay, waxaa la shardini afar shardi oo isdaba taal. Ma sheegi jirna weligeedna isdaba taal waa la yaqaana male waxa loo wado, isma garab taalle, waa isdaba taal. Afar shardi oo isdaba taal, afar shardi oo isdaba taal waxaa loo jeedaa ismigan calamka ah isla markaana mu'anathka macnaha mu'anathka ka ah saddex xaraf waa inuu ka badan yahay, waa shardi. Shardigaa haddii la waayo oo thulaathi buu noqday, thulaathi dhexda ka xarakaysan waa inuu noqdaa oo saqaro oo kaleo dhexda waa inuusan ka reebanayn. Shardi labaad waaye. Kaana haddii la waayo oo dhexdu ka reebman, waa thulaathi dhexdana waa ka reeban yahay, waa inuu noqdaa ismi cajami uu lahaan jirayoo carab soo raratay, waa inuu noqdaa sida Juura iyo Balkha oo magaalooyin magacooda ah. Shardigaa saddexaad haddii la waayo waa inuu noqdaa ismi uu mudakar lahaan jiray oo mu'anath loo bixiyey, Zayd ood islaan u bixisoo kale. Maxaa shardiyahays? Waa afar shardi oo isdaba taallo. Yacni kanaa la shardinaya haddii la waayo, kan kanaa la shardinaya haddii la waayo, saas wey macnihii. Ee ma aha afarta shardi hal mar in la wada shardinayo. Saxiix, afarta shardi ba haddii la waayo ka waran oo ismigii thulaathi buu noqday oo thulaathi wuu ka badan waaye, dhexduu ka reeban yahay oo dhexda kama xarakaysna, ismi cajami laga soo raro carab loo soo raray ma ahe, waa ismi carab ah, asal ahaan carabi u ah. Ee ismi mudakar uu lahaan jiray ee mu'anath loo soo raray ma ahe, waa ismi weligiiba mu'anath uu lahaa. Afartii shardiba haddii la waayo, sarfi iyo cadamu sarfi labadaba bannaan, cadamu sarfigaana fiican. Intaasuu wadaa, waa intaan weligeed soo mari jirnay. Waayahay, kadaakaa waxaa la mid ah oo calamka la mancinaya mu'anathun mu'anath, mu'anathun mid la ta'niisiyey bihaa'in ha lagu ta'niisiyey mutlaqan xaaluu yahay bilaa shardi. Wa shardu mancil caari ha'da kii ka qaawanaa shardigii kownuhu ahaanshihii weeye irtaqaa mid fuulay uu yahay fowqa halaai, saddex waa inuu ka fuulaa, waa inuu Zaynab iyo Sucaade iyo wixii lamid ah waa inuu noqdaayo saddex xaraf waa inuu ka badan yahay. Kow, haddii la waayo Ow kajuura waa inuu noqdaa. Ismi cajami laga soo raray oo carab loo soo raray waa inuu noqdaa. Yacni shuruudda say u tartiibsaneed uma uusan nadminin, sababtoo adi waa nadmi wixii waa uu dhib badan yahay. Ow kajuura ismi cajami uu lahaayoo carab loo soo raray waa inuu noqdaa. Ow saqara hadduu noqon waayo, thulaathi dhexda ka xarakaysan waa inuu noqdaa, saqara oo kale, ow naartii saqara ahayd. Ow zaydin waa inuu noqdaa, isma mra'atin xaal uu yahay, lasma dakari nin magacii uusan ahayn, yacni magac mudakar uu lahaan jiray oo mu'anath loo soo raray. Intaa haddii la waayo ka waran? Wajhaani laba wej. Filcaadimi kii waaye ayuu ku sugan yahay tadkiiran mudakarnimo, tadkiirka oo sabaqa horreeyey. Isman mudakar nimo ma uusan soo marinna, weligiiba mu'anath uu ahaa. Wa cujmata cajaminimona waa waayo, weligiisa wuxuu ahaa calam, wuxuu ahaa carabi, kahinda weeye. Walmancu maa laa yansarif in laga dhigaana axaqu xaqnimo badan oo fiican. Wa mimaa shay yamnacu reebaya sarfahu ismiga sarfintii aydan noqoday waxaa ka mid ah alcalamiyatu wata'niisu, calamnimada iyo ta'niiska. Fain kaana alcalamu haddii uu yahay mu'anathan bilhaayi, ha mid lagu ta'niisiyey, imtanaca uu mancoo min asarfi ayuu ka mancoomi mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay, sawaaun kaana calaman limudakarin ka dalxata ow limu'anathin ka faatimata, zaa'idan ka badnaaya calaa thalaathati axrufin kamaa mathala, am lam yakun ahaanina kadalika ka hubata oo ruux loo bixiyey iyo waqulata, calamayni xaal ay yihiin laba calam. Wain kaana haddii uu yahay mu'anathan mid lagu ta'niisiyey bitacliiqi, tacliiq ku xidhnaansha. Ku xidhnaansho muxuu jeedaa? Haweenuu ku xidhan yahay magacani, saasuu u wadaa macnihii. Bitacliiqi ku xidhnaansho haween uu ku xidhan yahay, ay bikownihi calama imra'atin, calama unthaa, haweeney calamkeeda yuu noqdo magaceeda. Fa ima an yakuuna waa inuu yahay calaa thalaathati axrufin ow calaa asyada wax ka badan min dalika, saddex wax ka badan. Fain kaana haddii uu yahay calaa asyada wax ka badan min dalika, saddex xaraf hadduu ka badan yahay, imtanaca uu ka mancoomi min asarfi, sarfigu ka mancoomi, ka Zaynab iyo wasucaade weeye, calamayni xaal uu yahay. Fataquulu waxaad leedahay haadihi Zaynabu wara'aytu Zaynaba wamarartu bizaynaba. Wain kaana haddii uu yahay calaa thalaathati axrufin. Fain kaana haddii uu yahay muxaraka alwasadi, dhexda mid xarakaysan, munica waa laga reebi aydan noqode, sarfiga waa laga reebi, kaasaqara weeye. Wain kaana haddii uu yahay saakina alwasadi, dhexda mid reeban. Fain kaana acjamiyan haddii uu yahay kajuuro weeyaane isma beledin, ow manquulan waxaa laga soo raray min mudakarin ilaa mu'anathin ayaa loo soo raray, ka Zaydin weeye isma imra'atin, munica aydan waa laga reebi sarfiga. Fain lam yakun kadalika, sidaa hadduusan ahayn, bian kaana waa inuu yahay mima shay, fain kaana waa inuu yahay saakina alwasadi, dhexda mid reeban, walaysa acjamiyanna uusan ahayn, walaa manquulan mid laga soo raray min mudakarin laga soo rarana, fa fiihi wajhani ayaa ku sugan, almancu wasarfu. Walmancu mancigaana owlaa habooni badan. Fataquulu waxaad leedahay haadihi Hindu wara'aytu Hinda wamarartu bihinda, sarfina waa ku bannaan yahay. Lam tatarafac bifadli mi'zariha dacdun walam tusqa dacdu fi lculabi. Beydkaasuu qadriga keeni jiray, yacni lafdiga dacda oo marna la sarfiye marna aan la sarfinin ayuu markuu shuruudan tiriyey kadib. Waalcajamiyu lwadci watacriifi mac Zaydin calaa halaai sarfuhu imtanac. Waalcajamiyu lwadci dejintiisa midkay cajamiga ahayd iyo watacriifi macrifanimadii maca Zaydinka badasho lala qabo calaa halaai saddex laga bataa, sarfuhu imtanaca wuu mancoonaaday. Waa yahay meeqaan haynay hadda? Meeqaa cila? Ziyaadatu alif wanuun kow, ta'niis laba, tarkiib masji ah, saddexdaasoo calamka la mancinayaan haynay. Kii afraad weeye kane ah, ciladii afraad ee calamka la mancinaysay waa cajaminimo. Cajaminimo calamka in la mancinaya, laakiin shuruud bay leedahay. Shuruudda waxa weeye ismigan cajamiga ah laba shardi ayaa la shardinaya. Kow, ismigan cajamiga ah intayaan carabta soo rararin waa inuu cajamigii calamku ahaa. Walcajamiyu lwadci watacriifi, cajamigii waa inuu calamku ahaa, tacriif waa kow. Saddex xarafna waa inuu ka badan yahay. Labadaa shardi marka la helo, calamnimana ay la kulanto, maa laa yansarif buu noqonayaa ismigaasi. Waa sida asmaada ambiyada inta badan sida ay tahay wey. Waayahay Shucayb iyo Ibraahim iyo Ismaaciil iyo wakuka, maa laa yansarif weeye. Cajaminimo iyo calamnimaha sarfiga ka wada mancinaya. Labadii shardina waa la hayaayo.
Cajamigii calam buu ku ahaa inta aan la soo raranin. Kow, saddex xarafna waa ka badan yahay. Saddex xaraf hadduu ka badnaani waayo, sida Nuuxun iyo Luutun weeyaan, munsarif buu noqonaya. Wakaa walcajamiyulwadci, dejintiisa midka ay cajamiga ahayd, iyo wa tacriifi, macrifanimadiisa midka ay cajamiga ahayd, maca zaydin ka badasha cala halaati laga bata maceeda lala qabo, sarfuhu sarfintiisa imtanaca wuu mancoonaaday. Wayamtanicu waxaa mancoon sarfal ismi aydan alcajami. Wayamtanicu masarfi qore mimaa yamtanicu soo musa qorin ya yumnacu miya ha wayamnacu waxaa mancinayaa sarfal ismi, ismiga sarfintii aydan noqday alcujmatu cajaminima mancini iyo watacriifu macrifanima. Wa sharduhu waxa weeye an yakuuna waa inuu yahay calaman, calam waa inuu ahaa fi lisaani alcarabiyi, fi lisaani alacjamiyi, lisaankii cajamiga waa inuu ku ahaa calam. Wazaa'idan mid badan calaa alaaati axrufi, saddex xarafna waa inuu ka badan yahay, ka Ibraahim wa Ismaaciil. Fataquulu waxaad leedahay hada Ibraahiimu wara'aytu Ibraahiima wamarartu biibraahiima. Fatamnachu waad ka mancini min asarfi lilcalamiyati iyo walcujmati ayaad oga mancini. Fain lam yakun hadduusan ahayn alcajamiyu cajamigu calaman hadduusan ahayn fii lisaani lcajam, hadduusan calam ku ahayn, bal fii lisaani lcarabi ayuu calam ku noqday, ow kaana wuxuu ahaaday nakiratan ayuu ahaaday fiihimaa lisaanulcarab iyo lisaanulcajam labadaba cajam wuxuu ku noqday nakira, ka lujaam wey oo xakamihii faraska, calaman xaaluu calam yahay oo ruux baa loo bixiyey macnihii, ow hayra calamin xaasun calam ahayne dee ismuljinsi buu iska yahay, saraftahu waa sarfini. Fataquulu waxaad leedahay hada lujaamun wara'aytu lujaaman wamarartu bilujaam, lijaam iyo lujaam, wamarartu bilijaam. Wakadalika kaa hore xaal uu la mid yahay tusrifu waa sarfini maa wixii kaana ahaaday calaman calam ahaaday, calamka oo acjamiyan cajami ah, calaa alaaati axrufi saddex xarafna ku taagan, sawaaun kaana ahaaya muxarakal wasli dhexda ka xarakowya ka shatara mu qoray ya shatara miya oo ruux magicii ah, ow saakinan ahaaya ka Nuuxin wa Luutin, Nuux iyo Luut oo kale. Kadaaka duu wasni yakhusu lficla ow gaalibin ka Axmedin wayacla. Kadaaka kaa ayuu la mid yahay calamun calamka oo duu wasnin wasan u saaxiiba, wasanka oo yakhusu khasisaya alficla ow gaalibin ama gaalib ku ah, ka Axmedin wayaclaa weeyaane. Cilada shanaad ee calamka sarfiga la mancini waa wasnulficli. Haddaba wasnulficliga calamka sarfiga la manciyaa laba u qaybsamaa. Waa kan weliga mutamimkii ilaa qadriga waa soo marayni. Laba u qaybsamaa: wasan khaasun bilficli inuu ismiga ku yimaado, wasan ismi mooye ficli, wasan ficli mooye ismi uusan ku imaan karin ayuu ku yimid maanta. Oo sidee ugu yimid? Dee ficligaa magac laga dhigtay, si kale ugama imaan karayo. Thulaathi lagu ziyaadiyey tadciifu lcayni, ismi ficli thulaathi ah oo caynta tadciifkeeda lagu ziyaadiyey, rubaaci looga dhigay, facala lagu keenay, wasankaa ficli baa iska leh, khaas u ah, ismi kuma yimaado. Waa yahay. Haddaba facalihii haddaad ruux magac uga dhigto ka waran? Farasaa shamare loo bixiyey, ismigaa maa laa yansarif buu noqonayaa, waxaana sarfiga ka mancina calamnimada iyo wasnulficli, shardina male kaa. Wasanka labaad waxa weeye wasan ismi iyo ficli ay wada leeyihiin ayuu ku yimid, laakiin ficli baa u haalib ah. Wasanka waa mushtarak, ficli iyo ismigaa ku wada yimaada, laakiin ficligaa haalib, wasanka ficligaa haalib u leh. Sidee ficli haalib ugu leeyahay? Ziyaadadii ficligu wataa, xuruufu anaytu yuu wasankan wataa, sida Axmed iyo Taklib iyo Narjis iyo waa kii tirinaya mutamimka. Kaana malansarif buu noqonayaa hadduu wasanka mushtarag noqdo, laakiin ziyaadadii uusan wadanin, maalayansarif ma noqonaya, munsarif buu noqoni, sida Jacfar oo kale. Jacfar iyo Axmed waa isku wasan hadeer, oo mid walba waa thulaathi, awalka fadxisan yahay, aaniga reeban yahay, thaalidka fadxisan yahay, waa kukaa waa rubaaciyaan ujeedaa, rubaaci awalka fadxisan yahay, aaniga reeban yahay, thaalidka fadxisan yahay, raabiciina xarfulciraabkii uu yahay. Axmed waa maa laa yansarif, Jacfarna waa munsarif. Sababka waxa weeye wasankan waa mushtarak, ismina waa ku yimaadaa, ficlina wuu ku yimaadaa. Waayahay, Axmed laakiin ziyaadu wataayo, xuruufu anaytu buu wataa, oo xaraf ficli marka uu ku jiro macno ka faa'iideyn jiray ayuu wataa, Jacfarna ma wato. Marka wasanku hadduu mushtarag yahay, waxaa shardi ah Ziyaadatu anaytu waa inuu ismiga wataa, hadduusan wadanin munsarif buu noqonaya. Intaas ujeeda. Kadaaka kaa waxaa lamid ah duu wasnin calamun, calamka oo duu wasnin wasan u saaxiibi, wasanka oo yakhusu khasisaya alficla, ficla khaas ku ah, ow haalibin ama ficli haalib ku ah. Ka Axmedin, waa sida Axmed oo kale iyo wayaclaa oo kale. Ka Axmedin hadda wuu sarfiya, nadmiga dartiisa u sarfinaya. Kadaaka duu wasnin, duu waa mudaaf, wasnina waa mudaafu ilayhi, nin walba waa yaqaanaa taa. Yakhusu ficil mudaaric, faacilka waa damiir mustatir ah, alficla waa mafcuulkiisi, jumlada waa nacti, wasnin ayay nacti ka tahay, fii maxali jarin bay taallaa. Soo waadix maaha? Intaan isla fahmaynaa. Ow haalibin uu ku cadfay, saxiix, jarkii buuna ka raaciyey, ficligu ku cadfay, jumlada ficliyadu ku cadfaya. Waa cadfu kale, waa kii lahaa wacdif cala ismin shibhi ficlin ficlan وcaksa an istacmil tajidhu sahlan. Soo maana soo marin? Ficli ismi ficli waa lagu cadfi karaa, ficlna waa lagu cadfi karaa ismi hadday isshabahaan. Marka shabihii weeyaanoo nacti maadaama uu noqday ismi buu shabahay, ismiga laftiisa ismi faacil weeyaanoo de isna waa ficli buu shabahaya, waa kukaa sidaasuu ugu cadfay. Yakhusul ficlu haalibin. Kadaaka kaa hore xaal uu la mid yahay, yumnacu waa la mancinaya sarful ismi, ismiga sarfintii ayaa la mancinaya, idaa kaana haddii uu yahay calaman wahuwa calaa wasnin, wasanka oo yakhusul ku khasisaya alficla, ow yaqlibu haaliba fiihi, ficli haalib u ah. Walmuraadu bilwasni aladii wasanka yakhusu lficla waxaan uga jeedaa maa shay laa yuujadu aan laga helaynin fii gayrihi ficli waxaan ahayn, ilaa nuduura naadirnimo mooye, musamaa bihi inuu noqdo mooye. Wadaalika ka facala weeye, wa fucila thulaathi majhuul loo bineeyey weye. Fucila waa yahay ficligu khaas ku yahay. Falow samayta haddii aad ku magacowdo rajulan, yaa waxaad ku magacowday biduriba, duribaad ku magacowday, ow kallama ayaad ku magacowday, manacta waad ka mancini min asarfi. Fataquulu waxaad leedahay haadaa kani duribu ow kallamu, wara'aytu duriba ow kallama, wamarartu biduriba ow kallama. Walmuraadu ujeedada bimaa shay yaqlibu uu qaalib yahay fiihi dhexdii ficli uu qaalib ku yahayna an yakuuna waa inuu yahay alwasnu wasanka yuujad mid laga helayo fi lficli, ficligaa laga heli kaiiran si badan, ow yakuunu waa inuu noqdaa fiihi ziyaadatun ziyaada oo tadulu tusi calaa macnan fi lficli ka tusi, walaa tadulu aan tusaynin calaa macnan fi ismi aan ka tusaynin. Falawalu kan hore ka ithmid waaye, isbic ka ithmid wa isbic iyo wixii lamid ah. Faina haatayni siiqatayni yakuunaani waxay ahaanayaan fi lficli duuna alismi, ka idrib, waa sida idrib oo ficlu amarkaa ku yimaada, iyo wasbac oo asbac, isbac haddii la yidhah, isbac haddii la yidhaahdana isbac oo kale wey, iyo wanaxwihima oo min alamri amarkii alma'khuudi laga soo qaatay min ficlin thulaathiyin. Falow samayta rajulan haddii aad ku magacowdo biithmid iyo waisbic, manactahu waad ka mancini min asarfi ayaad ka mancini lilcaalamiyati iyo wasni lficli. Fataquulu waxaad leedahay hada ithmidu wara'aytu ithmida wamarartu biithmida. Wathaani kan labaad ka Axmed wey, ziyaadadii buu wataa, wayaziid wey. Faina kulan mid la arko oo min alhamzati iyo walyaai yadulu wuxuu tusi calaa macnan fi lficli, wahuwa takalumu weeye iyo walghaybatu, walaa yadulu tusi maayo calaa macnan fi lficli maca macno ficliga ku sugan. Fahaada alwasnu wasankani haalibun wuxuu ku badan yahay fi lficli, bimacnaa anahu wasankani bihi ficliga ayuu owlaa ku haboon yahay. Fataquulu waxaad leedahay hada Axmedu wayaziidu, wara'aytu Axmeda wayaziida, wamarartu biaxmeda wayaziida. Fayumnacu waa sarfigaa laga mancinay lilcalamiyati iyo wasni lficli. Fain kaana haddii uu yahay alwasnu gayra mukhtasin bilficli walaa gaalibin fiihi lam yumnac la manci maayo min asarfi. Fataquulu waxaad leedahay fii rajulin ismuhu daraba uu yahay, wasanka hadda ismina waa ku yimaada, ficlina waa ku yimaada, hada darabun wara'aytu daraban wamarartu bidarabin, liannahu yuujadu waa laga helayaa fi lismi, ismigana waa laga heli, ka Jacfari ka xajarin oo kale, wa fi ficlina waa laga heli ka daraba oo kale. Wamaa yasiiru caalaman min dii alif ziidat liilxaaqin falaysa yansarif. Wamaa waxa yasiiru noqonaya calaman calam noqonayo, calamka oo min dii alifin alif u saaxiiba, alifka oo ziidat la ziyaadiyey, liilxaaqin ilxaaq dartii loo ziyaadiyey, falaysa ma aha yansarifu mid sarfoomayo. Halkana wuxuu ka hadlayaa ciladii lixaad ee sarfiga calamka la mancinaysa. Waa cilo musanifka uu ku soo daray. Ciladaas waxa weeye Ismigii calamka ahaa haddii loo dambeysiiyo alifulilxaaq, alifulilxaaq wax la yidhahdaa jira, yacni ismiga aakhirkiisa sida alifuta'niith loo geliyo, yaa fii bacdi alaxyaan ismiga aakhirkii waxaa la gelinayaa alifulilxaaq. Ilxaaq waa haleeshiin. Ismigani ayaa waxaa la doonayaa ismi kale oo ka xuruf badan in la gaarsiiyo. Si loo gaarsiiyo ismiga dabayaaqadiisa alif lagu siyaadinayaa, aliftaasi ismigan ay ismigaa gaarsiin hays, sida ismigan iyo ismigaa isku tasriif ay u noqdaan. Alifulilxaaq baa la yidhaahdaa, sida calqa oo kale. Calqun ayuu asalka ahaa, Jacfara la rabaa in la gaarsiiyo oo rubaaci ah, alifaa lagu daray calqa. Waayahay, haddii magac laga dhigto oo ruux magac looga dhigo, calamnimo iyo alifulilxaaqaasi ayaa sarfiga ka wada mancinaya, intaasu u jeedaa. Wamaa shayga yasiiru ahaanaya calaman calam noqonaya min dii alifin, alif mid u saaxiiba xaal uu yahay, alifta oo ziidat la ziyaadiyey liilxaaqin, ilxaaq dartii loo ziyaadiyey, falaysa kaa ma aha yansarifu mid sarfoomayo. Ey wayumnacu waa la mancinaya sarful ismi, ismiga sarfintii aydan noqoday lilcalamiyati iyo alifililxaaq, alifililxaaqi almaqsuurati la gaabiye, ka calqaa weeyaane iyo wa arda. Fataquulu waxaad leedahay fiihimaa labadaasi calamayni xaal ay yihiin, haadaa calqa wara'aytu calqa wamarartu bicalqa. Fatamnacuhu min asarfi ayaad ka mancinay lilcalamiyati iyo wa shibhi alifililxaaqi ayay waxay shabahaysaa bialifi ta'niith, min jihati ana maa shay hiya iyadu fiihi dhexdii ay ku sugan tahay, walxaal alxaalatu haadihi ay tahay, acni waxaan u jeedaa xaalata kownihi calaman uu yahay, laa yaqbalu aqbali maayo taa ta'niith. Falaa taquulu dhihi maysid fii man ismuhu calqaa calqaatun, oo taa in lagu dara ma banaana, kamaa laa taquulu fii xublaa xublaatun, sidaadan u dhihi karin. Aliftu marka waa inay maqsuuro tahay. Fain kaana haddii uu yahay maa shay fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay alifulilxaaq hayra calamin haddii uu yahay, ka calqa oo arda oon calam ahayn, qabla tasmiyati intaan bihima magac laga dhiganin, sarafta waa sarfini, liannahaa alifulilxaaqu walxaal alxaalatu haadihi laa tushbihu shabihi mayso alifa taaniith. Wakada in kaanat haddii ay tahay alifulilxaaqi mamduudatan haddii ay tahayna iyaduna ma shabahayso, ka cilbaa'in waa mari doonaa luqunta ballarkeeda cilba la yidhaahdaa. Fa inaka tusrifu waad sarfini maa shay hiya iyadu fiihi dhexdii ay ku sugan tahay calaman kaana ahaya ow nakirata midkuu doonaaba ha noqdee. Walcalama mnac sarfahu in cudila kafucali tawkiidi ow kafucala, walcadlu watacriifu maanica saxar idaa bihi tacyiinu qasdan yuctabar. Waa ciladii u dambeysay toddobaad. Walcalama waqsid u qasad alcalama calamka u qasad, imnac manci sarfahu sarfigii manci in cudila waa haddii la cadliye, kafucali tawkiidi ow kafucala weeyaane. Walcadlu iyo watacriifuna maanicaa saxara saxaray manciyeen. Idaa bihi tacyiinu idaa qusida bihi qasday idaa yuctabaru haddii la tixgelinayo bihi saxarahaasi haddii la tixgeliyo atacyiinu cayinitaan haddii la tixgeliyo qasdan maqsuudan xaal uu yahay yuctabar. Yani wuxuu leeyahay cilada toddobaad ee calamka sarfiga la mancini waa cadli, waa cadligii taqdiiriga ahaa. Cadliga taxqiiqiga ah sifadu la mancinayay waa cadligii taqdiiriga ahaayo laba meel ayuu galaa. Labadaa meel waxaa weeye: kow, ismiga calamka oo calaa wasni fucal ku yimid, ismi calama oo calaa wasni fucal ku yimid, sida Cumar iyo Zufar iyo Zuxal iyo Thucalkan uu miithaaliyey iyo waa yahay oo calaa faacil ayaa laga soo cadliyay leeyihiin. Ka labaad, ismi muxuu ahaa al mucarifo ay ku jirtay oo ashii mucarifada laga gooyey, calam waa calamuljinsi ama calamushaksi midkuu doonaa ha noqdo, al mucarifa ku jirtay ashii ayaa laga xadfay oo laga soo cadliyey. Laba miithaalu ku keenay. Tawkiidka, alfaadu tawkiid markaan soo maraynay waxaa ka mid ahaa jumac fucalu in lagu keeno ajmac mu'anadkiisa jamciisa, oo ajmac waa mufradka, jamca una mu'anathada yahay, ajmacuuna jamca mudakarku ahaa, jamca mu'anathka jumac buu ku imaanaya. Jumacaasi oo calaa wasni fucal ku yimid maa laa yansarif buu ahaa, oo maa laa yansarif muxuu la ahaa? Calamnimo iyo waxaa ku sugan buu leeyahay, calamnimo iyo waxaa ku sugan iyo cadli.
Ku sugan waayahay. Sidaasi lamid ah saxara oo maalin gaar ahaaneed aroorteeda loo jeedo, maalin gaar ahaaneed aroorteeda saxara loola jeedo, asna calamnimo iyo cadli baa ku wada sugan, sarfiga ayuuna mancinayaa. Sida haddii maalin gaar ahaaneed aan loo jeedin, najaynaahu bisaxarin hadduu yahay, munsarif buu noqonaya. Intaasuu ka hadlaya. Waqsid ilcalama, calam u qasad, imnac manci sarfahu, sarfigiisa manci, in cudila waa haddii la cadliyo. Cadligii buu rabaa inuu ku sheego. Ka fucali tawkiidi buu ku dhahay, tawkiidka fucaladiisa jumca buu ku wadaa, ka fucali tawkiidi, tawkiidka fucaladiisii, ow ka thucala oo calam ahoo sida Cumar oo kale ah. Thucal nin magicii waaye. Ow ka thucala oo sida Cumar oo kale ah. Waalcadlu iyo watacriifu, cadli iyo tacriif wada socdaa, maanicaa saxara, saxaray manciyeen ayaguna. Idaa waktigiibay manciyeen yuctabaru la tixgelinayo altacyiinu, cayinitaan la tixgelinayo, bihi saxaraha tacyiin lagu tixgelinayo, maalin gaar ahaaneed loola jeedo, qasdan maqsuudan xaal uu yahay midda loola jeedo. Yumnacu waa la mancini sarful ismi lilcalamiyati iyo ow shibhihaa, calamiye wax shabaha, iyo walilcadli. Wadalika fi thalaathati mawaadica. Alawalu kan hore maa kaana wixii ahaaday calaa fucal oo min alfaadi tawkiidi, tawkiidka alfaadiisii ka mid ah, fainahu yumnacu min asarfi ayaa laga mancini lishabihi lcalamiyati, calamnimuu shabahaya, calamnimuu shabihi mise waa calamuljinsi, labadaasaa la isku haya, iyo walcadli. Wadalika naxwu jaaa nisaau, haweenkii baa yimid, jumacu dhammaantooda, wara'aytu nisaaa jumaca, wamarartu binisaai jumaca. Walaslu wuxuu ahaa jamcawaat, jamcawaat in lagu jamciyay ahayd oo laga soo cadliyuu leeyahay, lianna mufradahu, mufradkiisa wuxuu ahaa jamcaau oo alifu ta'niitha u dambeysay. Facudila waxaa laga soo cadliyey can jamcaawaat ayaa laga soo cadliyey, ilaa jumca ayaa loo soo cadliyey. Wa huwa isagoo mucarafu waa la macrifeeyey bilidaafati, idaafadii almuqadarati la qadaray. Calamuljinsi inuu yidhahdaa ka fiicnayd, jumacuhunna bay ahaan lahayd buu u wadaa. Fa ashbaha wuxuu shabahay tacriifuhu, tacriifkiisa wuxuu shabahay tacriif alcalamiyati. Xaguu ka shabahay? Min jihati anahu macrifatu weeye, walaysa fi lafdi kuma sugna maa yucarifu, wax macrifaynayana lafdiga kama muuqdo. Athaani ka labaadna alcalamu weeye almacduulu la cadliyey ilaa fucal loo cadliye, ka Cumar iyo wazufar iyo wathucal iyo wey. Walaslu wuxuu ahaa Caamir iyo wazaafir iyo wathaacil iyuu ahaa. Famancuhu min asarfi laga manciyaa lilcalamiyati iyo walcadli wey. Athaalithu ka saddexaadna saxaro wey. Idaa uriida haddii loola jeedo min yowmin maalin bicaynihi gaar ahaantii, naxwu ji'tuka waa ku imid yowma aljumcati saxara, aroortii baan ku imid. Fasaxaru mamnuucu min asarfi ayaa laga mancinay lilcadli iyo washbi lcaalamiyati. Wadalika anahu macduulun waxaa laga soo cadliyey min asaxar oo alwata ayaa laga soo cadliyey, liannahu macrifatu weeye. Walaslu fi tacriifi, tacriifkana waxa uu asal ah an yakuuna bial inuu noqdo. Facudila bihi waa laga soo cadliyey, can dalika ashi ayaa laga soo cadliyey. Wasaara wuxuu tacriifuhu wuxuu noqday mushbihan mid shabahaya ila tacriif alcalamiyati min jihati anahu lam yulfad laguma hadlin macahu bimucarifin, wax macrifeeye lama sheegin. Wabni cala alkasri facaali caalaman mu'anathan wahuwa nadiiru jushama cinda tamiimin wasrifan ma nukira min kuli ma tacriifu fiihi ahara. Wabni binaniyahowna cala alkasri, kasra ku bine, facaali wasanka calaman xaal uu yahay, calamka oo mu'anatha mu'anatha, wa huwa facaaligaasi nadiiru jushama ayuu la mid yahay cinda tamiimin wasrifan sarfi maakii nukira la nakireeyo min kulli maa shay dhammaantii xaggii xaaluu ka ahaaday atacriifu tacriif athara fiihi dhexdiisa uu saameeyey. Laba mas'alo halkan ku sheegay. Masalada hore waxaa weeye wasanka facaali ah saddex isticmaalu carabiyada ku leey, waa anagii soo marnay. Haween haddii lagu caynayo facaali waa la isticmaalaa, khabaasi iyo lakaaci iyo oo muxuu ahaa wafulu bacdu maa yukhasu binidaa lumanu nawmanu kada wadarada fi sabil unthaa wasnu yaa khabaasi iyo wahaakada amru min athulaathi. Ismu ficlu amarna calaa wasni facaali waa loo dhisaa, oo sidaa daraabi iyo qataali iyo nazaali laba isticmaal waaye. Isticmaalka saddexaad calam mu'anatha in laga dhigo oo haweeney in facaali loo bixiyo, xadaami iyo qadaami iyo raqaashi iyo la yidhaahdo. Haddaba facaali mu'anath calam u ah, facaali oo mu'anath calam u ah, Xijaaziyiin way binaynayaan, kasrayna ku binaynayaan. Wabni cala alkasri facaali calaman tan uu ku leeyahay wey.
Kasray ku binaynayaan. Kow, tamiimiyiinna mucrab baa laa yansarifay ka dhigayaan oo calamnimo iyo cadli baa ku wada suganoo xaadimatuna laga soo cadliyay leeyihiinoo maa laa yansarif weeye. Muxuu aha calamnimo iyo waxaa ku sugan cadli bay leeyihiin. Mas'ala noocaasu u sheegay. Mas'alo labaad, sarfiguu dhameeyey, baabu sarfi waa dhameeyey, baabu maa laa yansarif. Haddaba waxaa jira cilooyin toddoba ah ayaa calamka sarfiga la mancinayay. Cilooyinkaa toddobada ah calamnimo haddii la waayo munsarif buu noqonaya ismigii. Ismiga toddobadii cilee sarfiga la mancinayay calamka, calamnimada haddii laga waayo, yacni tarkiibkii masjiga ahaa ayuu ka soo bilaabay. Hee, tarkiibka masjiga hadduusan calam ahayn munsarifuu noqoni. Cajamigii hadduusan calam ahayn munsarifuu noqoni. Muxuu ahaa zaatu alif wanuun hadduusan calam ahayn munsarifuu noqoni. Yacni cilo kasta oo labada cilo ee sarfiga mancinaya mid ka mid a calamnimo ay ahayd, calamnimada haddii la waayo munsarif buu noqoni. Warka intaa. Wabni binee calal kasri, kasra ku binee facaali wasanka, calaman xaal uu calam yahay. Calamka waa mu'anathan mu'anatha waa cinda alxijaaziyiin. Tamiimiyiinaa ku yimid. Wa huwa facaaligii nadiiru jushama, jushamuu la mid yahay. Yani jushama waa Cumar oo kale. Cumar iyo Jusham iyo waa qoladii cadliga iyo calamka sarfiga uu ka wada mancay, baa laa yansarif buu u jeedaayo calam iyo cadli baa sarfiga ka mancinaya, noocaasuu wadaa. Wa huwa facaaliga nadiiru jushama, jushama ayuu la mid yahay cinda tamiimin, Tamiim agti. Wasrifan sarfi maa wixii nukira la nakireeyo min kulli maa shay dhammaantii xaggii xaaluu ka ahaaday atacriifu macrifanimo ahara uu saameeyey tacriifkaasi fiihi maaga. Ay idaa kaana haddii uu noqdo calamulmu'anathi calaa wasni facaali ka xadaami iyo waraqaashi iyo wixii la mid a weeyaane, falilcarabi fiihi madhabaani, laba madhab. Qadriga ilaa saddex madhab buu ka dhigayeyba oo tamiimiyiinta laftoodu sii kala qaadaya, qola facaaliga haddii ra loo dambaysiiye iyo haddaan loo dambaysiinin sheeko noocaasu tirinayso maahayn. Madhabaani axaduhumaa wa huwa madhabu ahlilxijaaz weeyaane, binaa'uhu cala alkasri lagu bineeyo. Fataquulu waxaad leedahay haadihi xadaami, wara'aytu xadaami, wamarartu bixadaami. Wathaani kan labaad wa huwa madhabka madhabu bani tamiimi weeyaane, icraabuhu ka icraabi maa laa yansarif lilcalamiyati iyo walcadli. Walaslu wuxuu ahaa xaadimatin buu ahaa iyo waraaqishatin, facudila ilaa xadaami ayaa loo cadliyay waraqaashi, kamaa cudila Cumaru iyo wajushamu iyo can Caamir iyo wajaashim sida looga soo cadliyey. Wailaa hada ashaara biqowlihi wahuwa nadiiru jushama cinda tamiimin, wa ashaara biqowlihi wasrifan maa nukira ilaa ana maa shayga kaana uu ahaaday mancuhu min asarfi laga man lilcalamiyati iyo wacilatin ukhraa, idaa zaalat hadday zuusho canhu xaggiisa alcalamiyatu bitankiirihi nakireyntiisay ku zuushay, surifa waa la sarfini. Waayo lizawaali ixda alcilatayni, labadii cila mid ka mid a zuulideeda darteeda, iyo wa baqaa'uhu ku baaqi ahaanshadiisa bicilatin waaxidatin, ciladaasoo laa taqtadii lahayd aan keenaynin manca sarfi, sarfiga diidadii. Wadalika naxwu macdi kariba weeye iyo waqadafaan iyo wa Faatimata iyo wa Ibraahima. Macdi kariba waa tarkiibka masiga ahaa, khadafaana ziyaadatu alif wanuun, Faatimata taaniidkii, Ibraahima cajamigii, Axmed waslulficligii, Calqa alifu taaniidkii, alif waxaan u jeedaa alifulilxaaqi maqsuurada ahayd, Cumar cadligii. Aclaaman xaal ay tahay, fa haadihi mamnuucatu min asarfi ayaa laga mancinaya licalamiyati iyo wa shayin aakhar. Faidaa nakartaa haddaad nakirayso saraftaha wa sarfini lizawaali axadi sababayha, labadeeda sabab mid ka mid ee zuulideeda darteeda, wahuwa alcalamiyatu weeyaane. Fataquulu waxaad leedahay ruba macdi karimin, war macdi kariba wax la yidhahdo badana. Rubada aad gelisaaba waxay tusi nakire inuu yahay, ilaa rubada nakire bay geli jirtay. Ruba macdi karimin ra'aytu, inta aan arkay badana. Wakadalika albaaqi, kuwa kalena waa lamide. Watakhallasa waxaa ka saafiyoobay min kalaamihi musanifka hadalkii ana alcalamiyata tamnacu sarfa, sarfiga ay mancini, maca tarkiibi, tarkiibka ayay la mancini, wamaca ziyaadati alif wanuun ayay la mancini, wamaca ta'niith ayay la mancini, wamaca alcujmati ayay la mancini, wamaca wasni ficli ayay la mancini, wamaca alif ilxaaq ayay la mancini almaqsuurati, wamaca alcadli ayay la mancini. Wamaa yakuunu minhu manquusan fafii icraabihi nahja jawaari yaktafi. Warfar badana. Wamaa wixii yakuunu ahaanaya minhu maa laa yansarif xaaluu ka mid yahay manquusan noqonayo, fa fii icraabihi fanahja jawaani ayuu yaktafi raaci, fii icraabihi icraabkiisa ayuu ku raaci. Yacni wuxuu leeyahay Sideedaba ismiga maa laa yansarifka ah hadduu manquus noqdo, yacni muctalun bilyaai buu noqday, waana maa laa yansarif. Jawaaridii aan soo marnay wadadeeda ubaa la marini, oo xaalatu rafcada iyo xaalatuljarka waa la tanwiinini, xarfulcilihiina waa la xadfi, yadiina waa la xadfi, tanwiinkaasina waxay ciwad ka noqoni yadii xadfanayd. Xaalatu nasbadana isagoon tanwiinsanayn ayaa fatxa la saari. Intaasuu u jeedaa. Wamaa waxa yakuunu ahaanaya minhu maa laa yansarif xaal uu ka mid yahay manquusan, manquus waxa noqonayo, fa fii icraabihi fayaqtafii wuxuu raaci nahja jawaarin, jawaarin wadadeedu raaci, fii icraabihi icraabkiisa ayuu ka raaci. Kulu manquusin kaana ahaadee nadiiruhu ka lamidka mina saxiixi kula midka mina saxiixi alaakhiri aakhirkiisa midka ka fiyow, mamnuucan midana sarfi mid laga mancinayay, yucaamalu waa loola dhaqmay mucaamalata jawaarin oo kale, fii annahu asagu yunawanu waa la tanwiininay fi rafci waljari, tanwiin alciwadi ayaa la tanwiinini, wayunsabu waa la nasbini bifatxatin min gayri tanwiinin, tanwiin la'aan ayaa lagu nasbini. Wadalika naxwu qaadin oo haweeney aad magac uga dhigtay, qaadin oo calama imra'atina, fa ina nadiirahu ka lamidka oo mina saxiixi daarib weeyaan, calama imra'atin isna maa laa yansarifu noqoni, wahuwa mamnuucu min asarfi ayaa laga man lilcalamiyati wa ta'niith. Faqaadin lafdigaasi kadalika asna waa la mid, mamnuucu min asarfi lilcalamiyati iyo wa ta'niith, wahuwa mushbihun wuu shabihi bijawaarin ayuu shabihi, min jihati ana fii aakhirihi ayaa waxaa ku sugan yaaan, ya-da oo qablaha kasratun ay tahay, fa yucaamalu waxaa loola dhaqmay mucaamalatahu sida jawaarin oo kale. Fataquulu waxaad leedahay haadihi qaadin wamarartu biqaadin wara'aytu qaadiya, kamaa taquulu sidaad u dhihi haaulaai jawaarin wamarartu bijawaarin wara'aytu jawaariya. Walidiraari ow tanaasubin surif dulmanci walmasruufu qad laa yansarif. Wa surifa waa la sarfiyey, dulmanci manciga kii uu saaxiibka ayaa la sarfiyey, lidiraari daruura darteeda loo sarfiyey, ow tanaasubin munaasaba darteeda loo sarfiyey. Walmasruufu kii la sarfinayeyna qad laa yansarifu inuusan sarfoomin ayaa suurowdaa. Yani wuxuu leeyahay idiraar iyo daruuro darteeda ismigii maalaa yansarifka ahaa waa loo sarfin karayaa. Masalada waa mutafaq bayna naxwiyiin. Masalada labaaduu sheegaa mukhtalafa, ismi munsarif ba aha oo cilo sarfiga ka mancisaaba ayan jirin, daruuro darteeda maalaa yansarif ba looga dhigi karaa haa buu yiri musanifku, laakiin qolaa diidan. Walidiraarin wasurifa waa la sarfiyey dulmanci, manciga kii uu saaxiibka ahaa ayaa la sarfiyey, lidiraarin daruuro darteeda loo sarfiyey, ow tanaasubin ama munaasabo darteeda loo sarfiyey. Walmasruufu kii la sarfinayeyna qad laa yansarifu inuusan sarfoomin ayaa suurowdaa. Yajuusu waxaa bannaan fi daruurati sarfu maa shay sarfintii laa yansarifu aan sarfoomaynin, wadalika ka qowlihi shaacir hadalkii weeye: tabasar khaliili hal taraa min dacaa'inin sawaalika naqban bayna xasbay shacabcabi, qadriga aan kusoo marnay. Tabasar khaliili hal taraa min dacaa'inin sawaalika naqban bayna shacbay bayna xasbay shacabcabi, iyo tabasar khaliili hal taraa min dacaa'inin taxamala bilcalyaai min fawqi jurtumin. Waa mucalaqada, waxay ka mid tahay Zuhayr bin Abi Sulma bilowgeedaba wey. Tabasar fiiriniyahu khaliilii saaxiibkayow, hal taraa miyaad aragtaa min dacaa'inin wax gabdha ah ma aragtaa, gabdhaha oo sawaalika qaadayo, naqban waddo qaadayo, waddada oo bayna shacbay bayna xasbay shacabcabin, labada meel ee shacabcab labadeedii gol dhexdooda, yacni shacabcab waa laba buur, labadaa buur dhexdooda waddadii maraysay muxuu ahaa haween marayo, bal inaad aragta fiiri, intaas u jeedaa. Tabasar u fiirso khaliili yaa khaliili saaxiibkayow, hal taraa miyaad aragtaa min dacaa'inin wax gabadha ee miyaad aragtaa, gabdhaha oo sawaali ka qaadayo, naqban waddo qaadayo, waddada oo bayna xasbay shacabcabin, shacabcab labadeedii meelee adkeed dhexdooda marayo. Maxalu shaahidka waxaa weeye hal taraa min dacaa'inin, siiqatu muntahaljumuuc weeye, daruuratu nadmi darteeda ayuu u sarfiyey. Wahuwa kaiiru kaa waa fara badan yahay. Waajmaca calayhi albasriyuuna walkuufiyuuna, basriyiin iyo kuufiyuuna waa ku ijmacsan yihiin ismigii maalaa yansarifkaa daruuro darteeda in loo sarfinayo. Weliba siiqatu muntahaljumuuc waa ku badan yahayba. Wawarada aydan wuu soo arooray sarfuhu sarfintiisa litanaasubi munaasabad darteeda, ka qowlihi tacaala.
Salaasilan wa aqlaalan wa saciiran. Salaasilan wa siiqatu muntaha aljumuuc. Fasurifa waa la sarfiyey salaasilan limunaasabati maa shay bacdaha ka dambeeyey, aayadaha meelaha ay ku dhammaanayaan. Wa amaa manculmunsarif, munsarifkii in laga reebo, min asarfi laga reebo, lidaruurati, faajaazahu qowmun, qolaa baneeyey, wamanacahu aakharuuna, qaar kalena way diideen. Wahuwa akharu lbasriyiin, qolada diiday basriyiin intooda badan weeye. Wajtahaduu limancihi waxay biqowlihi wahuwa akharu basriyiin. Wastashhaduu, waxay shaahid uga dhigteen, limancihi, ismigii munsarifka ahaa maa laa yansarif in laga dhigayo, waxay shaahid uga dhigteen biqowlihi, shaacirka hadalkii: wamiman waladuu caamiru du tawli wadu lcardi. Wa miman duul waxaa ka mid ah waladuu ay dhaleen qoladaasi, Caamiru ayaa ka mid ah, Caamirkii du tawli dhirirka iyo wadul cardi ballarka u saaxiibka ahaa. Yacni qoladaasi waa caruur war wanaagsan ayay dhalaano, Caamira bay dhaleen. Caamirna nin dheer haddana ballaaran waay kulaha. Waayahay, dheer iyo ballaari ma aha. Waxaa la inama almar'u biasqarihi, ruuxa dee labadiisa yaryaruu dadku yahay, carabkiisa iyo qalbigiisa. Waa inuu hadli karaa, isla markaana caqli leeyahay, wax garanayo. Laakiin waa dheeraatay baqashaba waa dheerta sooma. Nin la yidhaahe muxuu ahaa, Xasaan binu Thaabit radia Allahu canhu, yaa qole wuxuu ku caayey, qolaa intay nabiga usoo wafdiyeen yaa is ammaanay, dad xoog badan oo dhaadheer oo kaale arag oo qurux badan oo carab oo hoogaca, waxaana isku ammaaneen. Waxaa ka jawaabay Xasaan binu Thaabit, wuxuu ka jawaabay: laa ba'sa bilqowmi min tuuli wa min cidamin, jismulbiqaali wa axlaamulcasaafiiri kulaha. Nimankan waana dhaadheer yihiin, waana xoog badan yihiin, laakiin maxay kugu taalla kulaha? Xagga jirka waa faras oo kale, waa bahashi magaceeda baqal oo kale. Baqal faras mugta ruux la ammaanaya lagu sheegaaye, baqal iyo dameer iyo ruuxa la caynay, dameeroo baqal oo kalea tiinuu dhahay. Waa axlaamul casaafiiri, shimbirta caqligeedoo kalena waad leedihiin. Marka weligood dambe kuma ay faantamin baa layidhi, waa weynayo maalinkii ugu dambeysay. Marka wuu ammaanaya. Wa miman duul waxaa ka mid ah waladuu qolada ay dhaleen, waxaa ka mid ah Caamiru, Caamir, Caamirkii duu tawli dhirirka iyo wadul cardi ballarka u saaxiibka. Maxalushaahidka waxaa weeye waladuu Caamiru, Caamirun muusan dhihin, muusan tawiniinin, maa laa yansarifu ka dhigay ismigana. Cillo sarfiga ka mancisoon calamnimo ahayn meesha ma taallo. Calamnimo keligeedna sarfiga mancintii kuma filna. Famanaca Caamir ayaa wuxuu ka manciyey min asarfi ayuu ka manciyey, walaysa fiihi kuma sugna siwa alcalamiyati, calamnimo waxaan ahayn kuma sugna. Wahada kani ashaara biqowlihi, wailaa hada kanuu ashaara biqowlihi ku ishaaray musanifka: walmasruufu qad laa yansarif. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.